Haddaba soo gudbinta warbixintan waxaa naga saaran mas-uuliyad gaar ah haddii aan nahay bahda Ariel TV. Waxaan hadda u dhaqaaqaynaa goobta ay musiibada ka dhacday. Waxaan goor dhow aadi doonaa goobtii ay 3 sano ka hor ka dhacday musiibadii lagu hootay ee 14-kii Oktoobar 2017. Soo raaca. Taariikhda waa musiibadii ugu xumeyd ee soo gaarta Soomaalida. Galab Sabtiga 14-kii Oktoobar 2017 waxaa goobtan ka dhacay qarax weyn oo naf iyo maalba dhulka la galay. Waxaa mar qura isbedelay jawiga goobta isgoyskan Soobe oo ahaa kan ugu saxmadda badan caasimadda. Keliya waxaa la arkayay qulqulka dhiigga, burburka dhismayaasha, argagaxa iyo jahwareerka ayaa kordhay. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxaa koray culays weyn si loo samata bixiyo dadka dhibanayaasha ah. Waxaa la dhisay guddi gurmad qaran, kuwaas oo si rasmi ah isugu howlay hawshii loo igmay. Boqolaal shacab ayaa ku naf waayay goobtan, iyadoo ay dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka agdhowaa xilligaasi isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho 2017 14-kii Oktoobar, waxaana ay ka sheekeynayaan sida ay wax u dhaceen xilligaa.
Masiibo qaran bay ahayd, masiibo qaran bay ahayd oo waxaan arkay waxyaaba oo qofka bini'aadamka uusan qaadan karin, sida tusaale ahaan dad dogobo noqday, dogobo dhuxul ah. Marka waxaan leeyahay intii soo abaabushay iyo intii ka shaqaysay iyo sokeeye iyo shisheeye waxay noqdaanba, ummadda dhib weynay u geysteen, waana mahadho Soomaali qalbigeeda aan ka go'i doonin.
Adiga xaggee joogtay maalinkaas?
Aniga maalinkaas waxaan joogay number 4 agteeda meel ah, meesha la ninka la yidhaahdo kilinikada Bigmey ayaan joogay. Meeshaa waxaa noogu yimid biro duulaya, meesha noogu yimid derbiyadana agteenna ah ayay daldalooliyeen. Kadib ayaan soo baxnay oo halkaa nimid. Saaxiibkay Xasan Cali Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto, farmashiyahanuu lahaa, isagaan qofkii kow aan soo raadiyey isagu ahaa. Isagoo meeshaa ku jira oo cagaf cagaf ay faagayso ayaan ugu imid. Dadkii meesha ku baxay buu ahaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariistaan leena, ku dhimatay, ku dhaawacantay Ilaahay ha kabo. Waxay ahayd masiibo Soomaaliya, qaraxyadii iyo wixii dhici jiray 30kii sano lasoo dhaafay kii ugu weynaa buu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay ka baryayaa, Ilaahayga weyn waxaan ka baryaa inaanu taasoo kale.
Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Ariel, magacaaga?
Horta magacaygu waa Xamse Cabdijabbaar Caynab, degan degmada Kaxda. Halkaan u yimid inuu ka qayb qaato qiiradii iyo xamaasadda ka jirta halkan, xusana wixii dhacay sanadkii hore maanta oo kale 3 sano ka hor, kana xun wixii ka dhacay halkan, kana xun maanta bulshada Soomaaliyeed siday maalmihii hore lasoo dhaafay loo xisi jiray, isku soo bixi jiray, isku socodka iyo jawaaradii gaadiidkaba la hakin jiray. Maanta se qof walba aad moodo in la hilmaamay, qof walbana shaqadiisii wixiisa iska wato. Wallahi waxaan ka xasuustaa yaraan saaxiibanahay oo isku galaas ahayn in uu 10 daqiiqo kadib anuu meeshaa ka tagay inuu halkan ku geeriyooday, meedkiisa la waayey, gacantiisa la helay, eheladiisa duugteen, isla socon haa. Marka taasaan ka xasuustaa iguna qiiro badan, iyo islaan eedadii ah oo Allah u naxariista ayadana ku dhimatay oo halkan shidaal ku gedi jirtay. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa. Cambaarna wax ma tartee, waa in wax laga qabtaa. Waxaan ku soo gabagabaynaya oon leeyahay waa dal waa hur burburo dib u soo kabanaaye. Qof walbaba dadaal, qof walbaba ducee, qof walbaba danahaaga iyo damacaaga u kaadi oo danta guud ka shaqeeya.
Ugu horreyn waxaan kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga Ariel, waana ku faraxsanahay kula kulmo. Bal xasuus ahaan waxyaabihii aad ka xasuusato dhacdadii 3 sano ka hor goobta ka dhacday.
Aad iyo aad waa ku dhowahay. Magacaygu waa Arad Maxamed Xasan. Aad iyo aad waxaa sidoo aan ka xumahay arrintii murugada leed ee ka dhacday 3 sano ka hor taalladan maanta aan joogno. Maalintaasoo ahayd maalin ummadda Soomaaliyada oo dhan dareen aad iyo aad u xun ku leh oo mahadhaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed intii ku dhibata Allah u naxariisto.
Haddaba goobtan aan taaganahay waa taalada 14-ka Oktoobar oo loo dhisay in lagu xasuusto dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxii musiibada weyn watay ee ka dhacay 3 sano ka hor goobtan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo dhigaya qiiro sida ay uga xun yihiin musiibadan ka dhacday 3 sano ka hor 14-kii Oktoobar 2017. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka Ariel, Muqdisho.